Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in wadamo shisheeye ay Al-Shabaab ku riixayaan la wareegidda dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu sheegay inay jiraan quwado shisheeye oo si toosa u taageeraya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku macneeyey hadafka quwadahan iyo ujeedkoodu inuu yahay in ay qabsadaan dalka Soomaaliya, waxaase uu shaaca ka qaaday in dowladda ay qorsheynayso inay ka hortagto qorshe walba. Wasiirku waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii loo fashilin lahaa qorshahan, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaareen in ay ka hortagaan faragelintaasi shisheeye iyo taageerada la siinayo kooxaha argagixisada.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtagelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen. Waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horay ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oo nugu mahadinaynaa guushaas.
Ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa khasaaro weyn kala kulmay howlgalkii lagu qaaday degmada Bariire oo kadib gacanta dowladda kusoo laabatay maalintii Jimcaha ahayd. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 17 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dhinteen howlgalka, waxaana ku jiray lix askari oo toddobaadkan ku geeriyooday qarax lala beegsaday kolonyadooda. Si kastaba haatee, ciidamada ayaa guulo dhanka dagaalka ah gaaray, iyagoo gacanta ku dhigay afar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab intii lagu guda jiray wejigii ugu dambeeyey ay ku qabsanayeen Bariire. Qabsashada Bariire ayaa ka horreeyey la wareegista tuulooyin Sabiid iyo Caanoole. Tallaabada xigta ayaa noqonaysa Owdhiigle oo ah magaalo istaraatiiji ah. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in qabsashada Awdhiigle ay noqon doonto howlgalkii ugu adkaa ilaa iyo hadda. Haddii Awdhiigle la qabsado, waxa ay taasi noqon doontaa guul weyn, maadaama ay dowladdu dib ula wareegi doonto dhammaan shanta buundo ee muhiimka u ah gobolkaasi. Sidoo kalena waxay Al-Shabaab ku qasban doontaa inay dib uga gurtaan waqooyiga webiga Shabeelle. Xildhibaano mooshin kalsooni kala noqosho ah ka wada ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in mooshin kalsooni kala noqosho ah laga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanku waxa uu sheegay in mooshinka loo qorsheeyey in la keeno golaha maalinta Sabtida ah ay taariikhdu tahay 23-ka Agosto 2025 haddii aan la idmo. Sida uu sheegay, waxa uu mooshinka horey u saxiixay ilaa 120 xildhibaan, halka ay hadda ka dhiman yihiin 20 saxiix oo keliya si mooshinkaasi rasmi loogu horgeeyo baarlamaanka. Xildhibaan Sanyare ayaa xusay in xildhibaan kasta oo doonaya inuu mooshin ku biiro ama cibaadaysto, sida uu hadalkiisa u dhigay, in uu si toosa ula soo xiriiri karo. Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120, ayuu yidhi xildhibaanka. Inkastoo uusan si toosa u sheegin sababta rasmiga ee mooshinka keentay, haddana wararka la xiriira arrintan ayaa muujinaya in ay jiraan walaacyo siyaasadeed iyo khilaafyo gudaha Golaha Shacabka ah oo la xiriira habmaamulka xukuumadda iyo waxqabadka ra-iisul wasaaraha. Xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mooshinada noocan oo kale ah ayaa horey uga dhacay Soomaaliya, waxaana ay qayb ka yihiin nidaamka dimuqraadiyadda baarlamaaniga ah ee dalka. Si kastaba haatee, mooshin kasta oo la horkeeno waxa uu maraa habraacyo sharci ah oo ay ku xusan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Somaliland waxaa ka bilowday kacdoon lagaga soo horjeedo shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel, kadib markii shalay si lama filaan ah ay kor ugu qaadeen qiimaha adeega xirmooyinka internetka ay bixiyaan. Labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel ayaa ku heshiiyey in ay ku dhowaad laba jibaaraan kordhiyaan qiimaha lagu iibsado xirmooyinka internetka ee kala duwan, taasi oo si adag baraha bulshada uga abuurtay kacdoon dadweyne. Mudaharaadyo goosgoos ah ayaa ka dhacay meelo kamid ah Somaliland, iyadoo mudaharaadyada loo ballamay maalinta Axadda oo berri ah. Mudaharaadkaasi ayay shacabku si xoog leh ugu abaabulayaan baraha bulshada. Ilaa saddex qof ayaa la sheegay inay xale ku dhaawacmeen iska horimaad booliska iyo dad caraysan ku dhex maray xaafadda Siinaay ee Hargeysa. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee Mareykanka ayaa soo jeediyey in la xadido maalgelinta Mareykanka ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Soo jeedinta ayaa mamnuucaysa in Mareykanku bixiyo lacagaha qiimeysan ee uu maro Qaramada Midoobay si loogu taageero AUSSOM ilaa iyo inta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay caddeyso in howlgalku uu u hoggaansamayo shuruudo adag oo u jeediyey Washington. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in AUSSOM uusan taageerin qiyam kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, qiyamka Mareykanka ama xuquuqda aadanaha. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.